Saddex qof ayaa waxa ay ku dhinteen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kadib markii ay dhiigbax u geeriyoodeen. Saddexdan qof geeridooda ayaa waxaa sababtay xanuunka xumadda oo si aad ah uga jira magaalada Caynaba iyo deegaanada gobolada bariga Somaliland. Dr Maxamed Carab oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka magaalada Caynaba ayaa xaqiijiyey geerida saddexdaasi qof, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay sababsadeen xanuunka xumadda. Ma aha Caynabo oo keliya, balse guud ahaanba Somaliland labadii sane ee ugu dambeeyey waxaa farabaas ku haysay xanuunka xumadda, taasi oo sababtay in dad badani ay u geeriyoodaan, qaar badanna ay xaalado caafimaad darro ay kala kulmaan. Xukuumadda galbatay wakhti badan iyo tamar ma aysan gelin sidii shacabka Somaliland ay ugu wacyigelin lahayd dhibaatada xumaddu ay leedahay, taasi oo ay sababto ama ay gudbiso kaneecadu. Balse shacabka Somaliland ayaan ilaa hadda ku baraarugsanayn dhibaatada ay xanuunkani uu leeyahay, waxaana cisbitaallada kala duwan ee gudaha Somaliland ku yaala maalin walba la gaarsiiyaa dad la baaxaadegaya xumad daran oo ay sababtay kaneecadu. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo shacabka iyo qarankaba uga wakiila arrimaha caafimaadka ayaa waxa aanay awood badan gelin sidii ay shacabka wacyigelin uga siin lahayd dhibaatada ay xumadani ay leedahay, calaamadaha iyo weliba waxyaabaha lagula tacaalayo. Ma jirin wacyigelin ay wasaaradda caafimaadku ay gaadhsiisay guud ahaanba shacabka Somaliland. Deegaano badan oo Somaliland ka midana qubuuraha ayaa ay xumadda ku sababtay in dad badan ay u dirto, halka qaar kalena weli ay la xarbiyayaan xanuunka xumadda, inkastoo ay jiraan qaar ka caafimaaday. Xumadda ayaa waxa ay dad badan ku sababtay in dhiiggu uu istaagi waayo, islamarkaana ay dhiig baxaan oo gudaha dhiiggu ugu noqday, islamarkaasina ay u geeriyoodaan. Xukuumadda cusub ayaa waxaa laga filayaa in dhibaatada labada sane ee ugu dambeysay shacabka Somaliland haysatay xumaddaasi ay sababtay inay qorshe iyo hawl arrintaasi ku saabsan ay keento, islamarkaasina ay ka shaqayso badbaadinta shacabka doortay.